Waxaan doonaynaa ciidanka asluubtu inuu noqdo hoggaanka ciidamada ugu horeeya hadday noqoto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis ayaa maanta kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhowey taliyaha guud ee ciidamada asluubta, taliya Libaax, iyo sidoo kale saraakiil kale. Wasiirka ayaa markii halkaasi u gaadhay waxa uu si weyn ula hadlay ciidamada asluubta, isagoo sheegay inay yihiin ciidamada asluubtu qaar ka mid a ciidamada ugu wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay intii uu mucaaridka ahaa inaanu si weyn u abbaari jirin, islamarkaana aanu dhaliili jirin ciidamada asluubta, uu sheegay inay shaqo wanaagsan hayaan. Wasiirka oo la dardaarmay ciidamada asluubta iyo taliyahooga ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii doortay inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland dowladdiisa. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa jananka guud ee ciidanka asluubta, taliyaha ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, oon saaxiib nahay oo aanu isku arday ahayn muddo 3 sano, tafsiirka Sheekh Dirir ka wada dhiganaynay, aanu laba qof oo saaxiibo isku xiga masaajidka ahayn muddo dheer. Intii aan xogeyaha cadaaladda ahaana aan aad baan u ilaalin jiray asluubta iyo taliyahaba. Marka waxaan odhan jiruun wixii inaga xumaaday hala wanaajiyo. Marka waxaan qirayaa inayn warbixinahan soo saari jiray inaynay warbixin keliyo asluubta iyo jeelashaan ku maaqaya malaa inay jirin. Inta ugu badan saldhigyada iyo booliiska ayaan targetka ahaayo odhan jirnay hala hagaajiyo. Target kale nooma ahayne, saldhigyada hala hagaajiyo, dadka yaan la xidhxidhin, xuquuqda muwaadiniinta hala ilaaliyo, dadkaan muwaadiniinta hayn xuquuqdooda hala ilaaliyo, dastuurka ha lagu dhaqmo. Doodeedu intaasay salka ku ahayd. Iyada qudheeda cibraahoo ninkii waxaa sheegayaa lagu yidhi wixii waa kuwana wanaaji, wixii aad sheegaysay wataa laguu dhiibay wanaaji. Marka iyada qudheedu waxa weeye cibro iyo wax lagu cibro qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan ila shaqeeyo. Waxaan qiraya inaad tihiin ciidanka Somaliland kuwa ugu sharafta badan leh, iyadoo ciidankeenoo dhan sharaf badan yihiin, haddana waxaad sharaftiina iyo wanaaggiina lagu arkayaa dadka maxaabiistaha jeelasha laynagu keeno sidoo la dhaqantaan. Oo anaa ka mid ahaa jeelka markii la geeyey, ciidankii keliyaan dibadda marka usoo baxay aan ammaano ahay. Marka ciidanka asluubta waa ciidan magaca asluub ku sifaysan. Ilaahay horta waxay qiran inay magaca aad qaadateena asluubta aad ku sifaysantihiin aan qiraynaa, aniguna aan qirayaa taliyahaasina uu nin asluub iyo akhlaaq iyo diinna loo yahay. Idinkuna waxaynaga rajeynaynaa akhlaaqda iyo asluubta ciidankeenu ku sifaysan yahay inaynu sii xoojino. Xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ciidamada si guud aynu taageerno, oo barnaamijka xisbiga ku jirtay, ololaha madaxweynaha ku jirtay, ballanqaadka madaxweynaha ku jirtay. Marka ciidamada qarankee la horumarinayaa qeyb ka tihiin. Wixii hoose taliyahaanu kala qaadan doonaa. Idinka waxay nii rajeynayaa wanaag, waxay nii rajeynayaa idinkii xaasaskiina iyo caruurtiina, waxay nii rajeynayaa barwaaqo iyo badhaadhe. Waqtiga adagaa shaqaynaysaan Ilaahay waxaan ka baryay inuu xasanaad iniga daro. Waayo adag baa ciidankeenu si guud ku shaqeeyaa, idinkuna ciidankaasumaad ka mid tihiin. Marka booqashada koobaad aynu soo booqday iyo soo dhaweyntaa waa ku mahadsan tihiin. Waxaan nii rajeynayaa badhaadhe, barwaaqo. Waxaan doonaynaa ciidanka asluubtu inuu noqdo hoggaanka ciidamada ugu horeeya, hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto horumar, hadday noqoto imkaaniyaadka ciidan helo ee dowladnimada. Waxaan ku dadaalaynaa, anigu sir ahaan iyo xukuumaddaba ku dadaalaynaa inaan ciidankeena aan wanaajino, ciidamadoo dhan wanaajino, noqdaan aada noqotaan ciidanka qaar ka sheegan oo la yidhaahdo ciidanka asluubtu dhismaha noocaasuu leeyahay, Ciidanka asluubtu gawaadhida noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu dariisyada noocaasoo kala duwan buu haystaa. Ciidanka asluubtu idinka weyna la hadalhayaa, taasaa ku dadaalayna muddadan joogno. Idinku asad qaran baa tihiin. Siyaasiyiintu marba qof baa imaada, waa wareegto, laakiin idinku asad baa tiraan tegayn ilaa intaad nooshihiin ama howlgab noqonaysaan. Waxaad qarankaad difaacaysaan oo qarankaad u adeegaysaan. Adeegayaal qaran baad tihiin, adeegayaal ummad baad tihiin. Xasanaadna waad ka helaysaan. Maalin walbaad shaqaysaan, soo toostaan, xasanaad iyo ajir baad helaysaan, because waa adeegid ummadeed. Dee qofku markuu ummadda u adeegayo, markuu qofnimadiisa iskaga adeeganayo, way kala duwan tahay. Mas-uuliyad weeyaan in ummadda loo adeego. Marka adeegayaashaasoo dhan baan madaxweynaha min dablaha waa adeegayaal ummadeed. Adeega haddayn wanaajina, xasanaad baan Ilaahay kaga helaynaa iyo wanaag. Haddaynan wanaajina, dee dembi iyo caqiiba waxaa ka dhalanaya cuqubo. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inaan kuwa xasanaadka helan noqono dhammaanteen, wanaaggaana aynagu raajeynayo insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa inaga filayaa wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan. Magaca aynu leenahay asluubtana inaad sii xoojisaan baan rajeynayaa. Taliyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaan hogaanka ciidanka asluubta, waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.